Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad iiga barateen in aad warbaahinta qaranka ama ka daawataan ama ka dhageystaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Xuseen Siido Faarax Xuseen Abaabo oo barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan marti ku noqday. Isaga ayaanu iska wareysan doonaa guud ahaan fankiisa iyo waxyaabaha taariikhiga ah ee uu usoo joogay oo barnaamijka uu inooga warami doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaana ka marnayn heese jacayl iyo kuwo kaleba oo isugu jiro dhammaantiis, waana heesihiis uu kaga qaybgeli doono barnaamijka fanka iyo sugaanta. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, inta aynu barnaamijka galin waxaad iiga barateen inaa hadba martida barnaamijka ku casuuman idin baro. Marka hore aan isla soo dhawo Xuseen.
Waa dhowahay.
Waan ku faraxsanahay inaan kugu wareysto barnaamijka fanka iyo sugaanta adigoo dhal fanaan iyo kasoo jeedo qoys faneedba.
Sax.
Barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaan filayaa in heese badanna aad diyaar ula tahay, codkaagina wadatid.
Haa, waa sidaa oo ugu soo talagalay in maaragta
Si wanaagsan.
Afkaarteeda aan gudbiyo maaragta bulshada.
Si wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, wax dhaaxa ama toddobaadyo badan muusiga waa idinku daaliya, balse markan waxaynu ku nasan doonaa halkii kabanka iyo madax degsigii. Barnaamijka inta aynu daahfuranin ka hor waxaad iiga barateen mid ka mid ah kaalimaha sugaanta ee fanaanka in aan barnaamijka ku daahfurano. Mid ka mid ah kaalimaha sugaaneed ee aad qaadaan soo qabanaya Hab Soo Dheh.
Hab Soo Dheh.
Ereyadii laxanka iyo iskale.
Ereyada waxaa iska leh heestaas oo sideeda waa hees wadani ah. Ereyada waxaa iska leh Maxamed Abshir Cilmi, ku magac dheer Maxamed Tafi.
Waa tahay.
Laxankana anigaa ku laray.
Waa muusigadaada iyo kabankaagana adaa tumanaysa.
Anigaa
Waa tahay, sii day.
Walaalaha wada dhasho, aabbo iyo hooyaba waaxo, wegaarkii guriga weel iyo waxaarihii aan waa qura kala lahay. Walaalaha wada dhasho, aabbo iyo hooyaba waaxo, wegaarkii guriga weel iyo waxaarihii aan waa qura kala lahay. Wanaagii lagu korshiyo walwaalkii waa naceen, wadeecana waa u halis. Wanaagii lagu korshiyo walwaalkii waa naceen, wadeecana waa u halis. Wadani, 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 wadani waa wiiqmiyo wax garad, waxa aan weheshana waxyeeliyo waa walaac, waxyeeliyo waa walaac, waa walaac, waxaan isku wiirsanaa. Wadani, wadani waa wiiqmiyo wax garad, waxa aan weheshana waxyeeliyo waa walaac, waxyeeliyo waa walaac, waa walaac, waxaan.
Isku wiirsanaa. Heerin caashaqiyo halow halow qabiilba qarankii hantiyey, waxaan haysanaa iyo horumarkeen dhaqankii hariyey. Haye Saalax iyo hab isoo dhiwe, hab isoo dheh. Heerin caashaqiyo halow halow qabiilba qarankii hantiyey, waxaan haysanaa iyo horumarkeen dhaqankii hariyey. Haye Saalax iyo hab isoo dhiwe, hab isoo dheh. Waayeel duqobiyo wax aqoon horaa yiri, walaalaha isnicib waraabaha wax cuniyo walaa xowlaba ka daran. Waayeel duqobiyo wax aqoon horaa yiri, walaalaha isnicib waraabaha wax cuniyo walaa xowlaba ka daran. Waddankan la nacayiyo walaalaha isneceba welwel iigu abuure. Nacaye wada naca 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 qabiilka oo wada naca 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 naahuura weeye. Waddankan la nacayiyo walaalaha isneceba welwel iigu abuure. Nacaye ila naca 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 qabiilka oo wada nacalada nacalada naahuura weeye. Heerin caashaqiyo halow halow qabiilba qarankii hirtiyey, waxaan haysanaa iyo horumarkeen dhaqankii hariyey. Haye Saalax iyo hab isoo dhewey, hab isoo dheh. Heerin caashaqiyo halow halow qabiilba qarankii hantiyey, waxaan haysanaa iyo horumarkeen dhaqankii hariyey. Haye Saalax iyo hab isoo dhewey, hab isoo dheh. Haye Saalax iyo hab isoo dhewey, hab isoo dheh. Haye Saalax iyo hab isoo dhewey.
Waa tahay, naca naca oo wada naca qabiilka.
Oo wada naca.
Si Aad iyo aad qabiilka yaa dagaal la tahay.
Naahura weeye. Haa, waxaan halay dhan intaas le waa aaminsan tahay.
Si wanaagsan.
Wax anagana dhibooy oo wadanka adduumada naga reebay, adduunka dhan naga reebay oo qabiil.
Si wanaagsan, taasaa beenahay. Waa tahay daawadayaal, daafurka barnaamijka ayay ahayd heeskaasi oo aynu ku daafuranayna barnaamijkii fanka iyo sugaanta, gaar ahaan qaybtii fanaanka. Barnaamijka ayaynu sii gudagalaynaa inagoo su-aalaha weydiin doono fanaanka barnaamijka martida ku ah. Marka hore soo dhawo, waxaad wax naga bartaa dadka inta badan aana ku aqoonin, marka laga soo taga ani ahaan taariikhdaada faneed.
Horta ani taariikhdeeda fanka hadda ma waa 80-meydii, 84-tii ayaa kabankan ani gacanteyda u galay, macnaha ayaan tumistiisa aan ku dhacay.
Waa tahay.
Kadibna riwaayadihii oo Banaadiriga markaas degmooyinka la sameynaya ma soo gaarna oo maleynaa degmo kasta koox iyo laba kooxaa ka dhisneed.
Waa garta.
Ani.
Anigana laxamiista ahay sideedaba. Waxaa waaye adaa ay imaanaya, waxaa leedahay noo sheekadaasaan wataa, hees igu sameey.
Waa gartay.
Intaana waan ku siinayaa. Misraacanaya marka intii aan ka qaadanaa sheekadiisa uu koobiyanaa, heesaa uu sameynaa, intii hees uu maaragta uu gasho ilaa saddex ilaa lix shan heesiis waa qaadanaa, waa kala tegaynaa ani asaga.
Si wanaagsan. Marka fanaaniinta besa markaas wax ula xameynaysay?
Fanaaniinta oo habli cusub oo markaas soo bixi jirtay.
oo Fanka soo galaysay.
Ah.
Waa tahay. Laxanka u sameyn jirtay. Weli koox laxan uu samaysay?
Ah, koox oo Haa, kooxo badanaa jirta.
wada qaadayo.
Kooxda ugu weyn waxaa waaye kooxda Danan. Kooxda Danan aniga weli waa idaacadda Askarta Maani waa dhisan tahay oo maaragta heesaa u sameeyaa jirtaa oo kooxda Danan qaaday.
Si wanaagsan. Marka laxan ahaana fanka kugu soo biirtay?
Haa, laxan ahaanaa fanka ugu soo biiray.
Kadib maxaa kugu xigay marka?
Jilaa.
Waa gartay.
Jilaa iyo xigaa riwaayadaha inaan maaragta oon oday aan ka noqdo, majaajilista aan ka noqdo iyo waxaasaa galay kadibna.
Waa gartay. Marka majaajilistanimada maxaa ku matali jirtay? Waa Oday.
Oday. Oday aan ku oday aan ku sideetimeed waxaas.
Si wanaagsan.
8, 7, 8, sideedii meelahaas waaye. Wadankan markaas uu la dhahayo, laakiin loo maleynayo inuu hawadaas maraayo oo qurux badan yahay wadanka.
Si wanaagsan, maasha Allah. Waa tahay, markii fanka laga soo tago, taariikh ahaan halkii aad ku dhalatay, meesha aad ku barbaartay?
Waa joogaa weli.
Aad iyo aad. Weli waa joogtaa, waa kuu jeedaa inaa hor fadhisid.
Weli waa Weli waa joogaa. Ana Xamaraa ku dhashay.
Waa gartay.
Degmada Xamarweynaan ku dhashay.
Maasha Allah.
Koodka meesha la dhahay aan ku dhashtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qur-aankana waxaan ku dhameeyey degmada Waa Beri.
Waa gartay.
1da Maajo. Kadib 79kii miyaa ayaan ka guurnay oo Madiina u guurnay.
Waa gartay. 79kii. Waa gartay. Waa 1979kii Madiina u guurtay. Waa gartay.
Meelaas 80ka meelaas camal anaa guurnaa jeclahay Madiina.
Si wanaagsan. Reer Madiina hadda taa?
Hadda reer Madiina ahaa.
Waa gartay. Kaalmaha suugaanta marka goormay bilowday inaad haysto oo kabankaaga?
Hees an markii riwaayad la dhigayo waxaas hal hees, laba hees shuu camal waa iska qaadi jiray, laakiin aan hees dhan ma iskugu talagelin markii codkayga anaa aab xogoor oo ku qanci waayo codkayga, ma fahantahay? Marka hees dhan waa iska dhaafay.
Waa gartay.
Hadda ereydaa inaan gudbiyaan rabaan, cod halagaa dhegeysta malihi, anaa ereyla halagaa dhegeystaan leeyahay, ma fahantahay?
Si wanaagsan. Tijaabay kaa tahay. Waata waa kusoo dhaweyneynaa, waxaan rajeyneynaa adiga iyo kabankaagaba in laysku kaa baran doono. Dhankii suugaanta ayaynu kusii nasanaynaa oo sii aadayna. Waxaan soo qabanayaa ma shablamo, ma dhibtoodo, lama xumeeyo.
Insaankii Sharta laga xijaabo, Ilaahay shafeece.
Si wanaagsan, waa tahay.
Ma shablamo insaankii sharta laga xijaabo, Ilaahay shafeece. Ma shablamo insaankii sharta laga xijaabo, Ilaahay shafeece. Shaydaanna waa kii Nebi Aadan calayhi salaam shaashoodayo diday inuu sujuude. Shaydaanna waa kii Nebi Aadan calayhi salaam shaashoodayo diday inuu sujuude. Carshigiyo kursigu sharcigii Ilaahay Jiraano weli waa sidoodii. Carshigiyo kursigu sharcigii Ilaahay ogow waa jiraano weli waa sidoodii. Shidakii abuuro ku shirkiya Ilaahay, shidakii abuuro ku shirkiya Ilaahay waa sida Ibliisko. Shab wuxuu yidhaahdaa shawlaantii cadaabkee. Shidakii abuuro ku shirkiya Ilaahay, shidakii abuuro ku shirkiya Ilaahay waa sida Ibliisko. Shab wuxuu yidhaahdaa shawlaantii cadaabkee. Shalay waa dambeeya diintaana sheegtay, naf weliba shar iyo khayr allaa shaahide, qulub shaahide. Shalay waa dambeeya diintaana sheegtay, naf weliba shar iyo khayr allaa shaahide, qulub shaahide, allaa shaahide, qulub shaahide, allaa shaahide, qulub shaahide.
Aamiin, aamiin taraana Waa tahay.
Aamin ilaahi.
Daawadayaal, heestaasi ayaa qeybihii hore ee barnaamijka iyo qeyb ka ahayd, inagoo weli fara ka qodnayn barnaamijka kaalimaha sugaanta aan ugu talagalnay in aan idinla wadaago. Fanaanka martida ku ah barnaamijka haddii aan idin xusuusiyo daawadayaasha ma dhegeystayaasha nagu soo biiray, Xuseen Siido Faarax Xuseen Abaabo ayaa barnaamijka marti ku ah. Xuseen, mar kale soo dhawow, yaa kugu dhiirigeliyay inaa bahda fanka ka mid noqoto?
Horta fanka sidiisbu dhiirigelin maamusinta waa jiraan qof garabka qabta, laakiin qofka inuu rabaado waay, inuu asi rabaado waay.
Oo ay ka go'an tahay.
Waxaan xubi waay, haa, waxaan xubi waay.
Si wanaagsan. Haa, oga.
Anigana waa iska tumi jiray bahaladan, laakiin waqtigii ani aan qabsaday walaalkeyga Faarax ayaa igu dhiirigeliyey.
Faarax Siido Faarax.
Haa, iyo abwaaniin kale oo hadda qaar dhinteen ayaa igu dhiirigeliyeen.
Aad iyo aad talooyin ka heli jirtana.
Haa.
Waa gartay. Marka goormaa baratay cuudkan tumistiisa?
Codkan tumistiisa xilligii aan qabsaday waa 83dii, 84tii oo maaragtay oo saan u garaacay aan galay oo xarfaha aan kala saaro oo hees aan ku tumo aan galay.
Si wanaagsan.
Laakiin ka hor 80meydii, 81dii waa qaqabanayey, waa tutumayey, waa hataa waxaa jirtay marta mar oo durbaanka iyo waxa liigu tumo cajal liigu duubo oo garaacistiisa walaalkey Faarax saxofonka u yaalay, asaga violiinka u yaalay, fiis armonaha u yaalay, Ilaahay makuu darnaaday, faloodka waa u yaalay, kaban dhowr nooca u taalay, dafka u yaalay, boongaha u yaalay, gurihiis qalin waa yaalay.
Haa. Sa. Sa.
Marka mid midaa iskaaga buwaay, intoodna waa garaaca hadda aniga.
Aad iyo aad. Intooda waa garan. Aad iyo aad. Waa gartay.
Laakiin sideeda takhasuskii kan waaye.
Aad iyo aad. Marka maxaa nooga sharxi kartaa qaab ahaan haddii lagu dhaho sharax cuudka?
Cuudka horta waxaa waaye music oo waxa neutral ahoo aan u baahnayn wax maaragtay oo electric ah waxaas u baahnayn, meel kasta hadaad ku surnaysid, duurka iska badda dhexdeeda ku qaadi kartid.
Haa. Sa.
Waa wax oo fudud oo haddana waxa waaye macaan waaye.
Si wanaagsan.
In cuudkan ma aha in wax oo gaaban ama yar ma aha. Organka iyo waa la tartamaa hadduusan ka sareyninbo.
Si wanaagsan.
Markii keligiisa waxa waaye intaasoo qof maarata u soo gasho oo ku qancinaysaa.
Saa.
Buuq zaa'idna male, dhawaq aan la maqlayna male, shanqar xunna male. Haddii qofka gacantiisa ama uu ka qasnay asaga waxa waaye shanqartiisana waa macdahay. Wada waxa lagu raaxaysto marta oo lagu waqti dhamaystan karo waaye.
Si wanaagsan. Marka sharaxaad ahaan intuu ka kooban yahay maxaa naga siin kartaa?
Intuu ka kooban yahay waxaa fiilooyin iyo qolofkiisa.
Waa gartay.
Fiilooyinkani waa originaal shilaawi waaye.
Saa.
Intaasuu ka kooban yahay geedaha.
Sidee marka codka loogu kontaroolaa aaladan yariiska oo cod dheer iyo cod gaaban loogu sameeyo?
Maxaa ka horeysaa horta inaa fahantid adi garaacistiisa.
Saa.
Garaacistiisa markaa fahantid dhawaqa waxaa maqlaysaa xariga. Markii xarigan keligiis afar nooc u yeeraa.
Waa gartay.
Halkaan xarig barimada afar nooc u yeeraa.
Saa.
Mid mid noocaas waay. Marka dhawaqa haddii fahantid xariga aad fahantid adiga wax waa ku samayn kartaa.
Waa gartay. Marka tusaale ahaan hal xarig afar nooc afar cod inuu sameeyaa laga yaabaa tiri.
Haa,
Tusaale ahaan naga tus marka. Waa slow.
Halkii sooma waa intaas iyo ka badan weli.
Waa gartay. Waa tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Weli ma jirtaa marka qof aad bartay cuudkan ama uu kaaga faa'iidaystay?
Haa. Waa jiraa.
Waa gartay.
Ani markaa madax soo qaaday oo baalka aan qabtay isla markaas nin oo garabkiisa istaagaa jiray. Oo sana taambada yaqaano gurbaan garaacay Maxamed Khaliif Cabdiba waa la caawa waa la yaqaana asaa hortay baxay dhammaan.
Si wanaagsan.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ninkaas ayaa ku sheeganaa.
Aad iyo aad. Dadkaasaa ku
Macalin waaye hadda asiga. Maxamed Khaliif Cabdi Bob Alkhaliifana waa la lahaa.
Aad iyo aad, maasha.
Iyo kuwa kaloo wili oo soo qabteen laakiin aan meel aan ka gaarin. Ninkaas hadda kooxda hogaaminayo Maxamed Khaliif kooxda oo maxaa la dhahay Koonfur Galbeed hogaamina.
Waa taa. Dadka hadda u baahan tusaale ahaan haddii qof intuu kuula imaado oo aada u jecel in cuudka garaacistiisii uu barto oo madax degsi inuu ka dhigta oo fanka inuu lasoo gal rabo tusaale ahaan ma ku garab gal laheyd oo laheyd?
Ani sideedaba hadda Waxaan ahay macalin faneeda ahay. Markaa kuu sheego Ardaydeeda kooxooyinka ku jirtaa Horseed iyo Deegaan iyo way ku kala jiraan maaragta oon wax aan soo tusi fanka aan usoo bilaabay oo heesa aan u sameeyo ilaa iyo hadda.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma fahanti?
Aha.
Waa tusi karaa ma ahe weliba qofka hadduu asiga uu daacad ka tahay waxaan waa ama qofka markuu ku yimaada baa arkeysaa daacad markay ka tahay inay daacad ka yahay.
Si wanaagsan.
Inuu wax qabanayo inuu wax qaban karin markaasaa arkeysaa.
Aad iyo aad.
Markuu ku yimaado markaasaa fahmaysaa.
Markaasaa ka dareemay. Laakiin waxba kama hagaranayaa leedahay.
Maya, wax ma qaranaa.
Waa tahay. Dhankii kaalimaha suugaanteenu ku laabanaynaa lugooyo. Yaa la lugoynaya?
Raggalay habeenka lagu gooyaanaya.
Adigaba waa nala goysay. Ay, adigaba waa la goysay.
Yar kasta oo ku darsane horta waxaa waaye lugooya badan hablaha u badan.
Ay, annagana ragga u badanaa dhahnaa. Marka waa laisku warlaayay dhexa laisugu yimaado.
Maya, maya, ragga Dhex la iskugu imaadaa fiican.
Dhexa la
Laakiin tan hadda waxa waaye mid dhacday oo waa iska dhacday tan
Ay, ereyadii lacag ka heesay.
Ereyda waxaa iska leh Cumar Abwaan Cumar Garaare. Abwaaniinta oo wuxuu ka mid ahaa hooyada waa beri.
Kooxda waa beri.
Waa dhinta, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Garaara iskale, Garaara waa naanistiis.
Waa gartay.
Saa ii sameeyey.
Codkana waa Xuseen Siido Faarax.
Codkii ilhaantana waa aniga.
Gabankiisa asagaa tumanaa waa tahay.
La yaab weeye dunidii habeenyahow lugooyada libin miyaad ku gaadhaa. La yaab weeye dunidii habeenyahow lugooyada libin.
Miyaad ku gaadhaan? Markii aan ladnaayo lacagaha lahaan jiray, lega iyo baruurtan ku loogi jirayo, laabsami laabsami kuugu siin jiray, laabsami laabsami kuugu siin jiray. Markii aan ladnaayo lacagaha lahaan jiray, lega iyo baruurtan kuloogi jirayo, laabsami laabsami kuugu siin jiray, laabsami laabsami kuugu siin jiray. Luquntaada dahab iyo luul baan ku xiri jiray, ladanay ogsoono midkii maanta liita beri buu ladnaa. Luquntaada dahab iyo luul baan ku xiri jiray, ladanay ogsoono midkii maanta liita beri buu ladnaa. Looda caanaheeda ayaan ku lisaayo, hamo kugu luli jiray. Looda caanaheeda ayaan kugu lisaayo, hamo kugu luli jiray. Dobbiga labeenta leefoolaadabiyo laq ayaan ku oran jiray, ilahidii horetiyo laadaye laadaye abaalkii, laadaye laadaye abaalkii. Dobbiga labeenta leefoolaadoobiyo laq ayaan ku oran jiray, ilahidii horetiyo laadaye laadaye abaalkii, laadaye laadaye abaalkii. Luquntaada dahab iyo luul baan ku xiri jiray, ladanay ogsoono midkii maanta liita beri buu ladnaa. Luquntaada dahab iyo luul baan ku xiri jiray, ladanay ogsoono midkii maanta liita beri buu ladnaa. Luquntaada dahab iyo luul baan ku xiri jiray, ladanay ogsoono midkii maanta liita beri buu ladnaa, beri buu ladnaa, beri buu ladnaa.
Waa tahay, heestii Lugooyo ayay ahayd, luquntaada dahab iyo luul baan ku xiri jiray. Midkii maanta he?
Ladanay ogsoono midkii maanta liita beri Buu ladnaa.
Ah, beriyuu ladnaa. Si wanaagsan, beriyuu waxay lahaayaan hanti adduun. Waa tahay, waa dhagaalaltii ugu dambeysay.
Barnaamijkii fanka iyo sugaanta iyo heestaasi qayb ka ahayd. Barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaad kala socotaan warbaahinta qaranka Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Fanaanka martida ku ahna waa Xuseen Faarax, Xuseen Siido Faarax aan idhaahdo, Xuseen Abo oo barnaamijka Abaabo. Abaabo maxaa lagugu bixiyay?
Abaabo ani sideedaba waxaan wadi jiray dhalinyarada, musan tahay?
Aad iyo aad.
Dhalinyarada iyo dadkii waaweyn aan la socon jiray. Qof jinkey ma la socon jiray. Haddii laa qof jinkey la socda keen maayne, wax iga yar ani wax u sheega iyo wax ani aan weydiiyo iga weyn la socon jiray.
Waa gartay. Marka saasay Abaabo.
Saas Abaabo yidhaah.
Aad iyo aad.
Mid kalena waa jirtaa, nainesna way ahaa jirtaa anoo yar.
Yaraantaadii.
Nin oo Allah u naxariistay oo wadaad ahaa ayaa lagu sameeyey nines Abaabo la yidhaah lagu sameeyey. Saas iyadoo aan kusoo baxay, haddana dhalinyaradii dhanba waxa waaye Abaabuley bay qaateen. Aan ku weynaya musantahay, aniga waxa uu sheegaa wax ma ii waayaan, si daacadaan kuu socdaa, wixii xun waa ka reebaa. Abaabo way dhahaan marka. Magacii Abaabo waa iska qaatay anigana. Xuseen Abaabo ah.
Aad iyo aad. Waa taa kabanaa sidataa. Waxaan jeclaan lahayn mid kamid ah heesii hore ama aad adigu aada u xiiseyso marmarka qaar garaacatid hadday jirto, ama aad dib noo xasuusin kartid fanaan aad taageero ama aad isleeda alla ilaahay.
Macalinkeyga.
In aan jeclaan lahayn.
Macalinkeyga.
Haye.
Faarax Siido.
Faarax Siido Faarax.
Hees Cali Barya waaye, duco waaye.
Aad iyo aad. Haye, waa kaa sugeynaa.
Malakul Jibriilkiyo Muxamadul Amiin, mawlihii abuuro iyo mu'adankii Bilaal, iyo mu'adankii Bilaal. Malakul Jibriilkiyo Muxamadul Amiin, mawlihii abuuro iyo mu'adankii Bilaal, iyo mu'adankii Bilaal. Malakul Jibriilkiyo Muxamadul Amiin, mawlihii abuuro iyo mu'adankii Bilaal, iyo mu'adankii Bilaal. Mikaa'il, Israafil iyo malakul mood abuuro, Mikaa'il, Israafil iyo malakul mood abuuro, miskiin meelas joogaba adiga u maciine, miskiin meelas joogaba adiga u maciine, murugtaan marle naga qaade, mawlow muraadka aynanooye, mawlow muraadka aynanooye, mawlow muraadka aynanooye, mawlow muraadka aynanooye.
Taada makhluuqii adduuntay ay ku meel maraane, megantaagalo mootiye, megantaagalo mootiye.
Heestaasi waxay xusuusin ama dib aa ugu xusuusanayna Faarax Siido Faarax oo la dhashay Xuseen Siido Faarax oo barnaamijka marti ku ah. Waana hees isaga aan dib ugu xusuusanayn maadaama garabkii ugu weynaayo oo fankiisa u ahaa. Gabagabada barnaamijkeenu isla soo gaarnay, balse waxaa ugu dambeysa Ciila Idile, mid kamid ah kaalmihii sugaan. Heesta Ciila Idile adigaa iskale soma erayadii laxanka. Gabagabada barnaamijkeena waa ahaan doontaa, laakiin ugu dambeyn maxaa nooga tegaysaa tale iyo tusaaleyn?
Tala iyo tusaaleyn xagga fanka. Waxaa idinkaga tegayaa fanka sidiisaba in lagu daydaa.
Ko.
Abwaaniinta ereyada alifa in si fiican loo raacaa, la fiiriyaa waxay afkooda ka soo baxay, lana raacaa.
Si wanaagsan.
Qofka fanaanka ah sidiisbo ama abwaanka ah halyeey waaye, waayo afkaartiisa afkiisa waxa ka soo baxo wax markaas use u jeedo ama la wada arkaayo ama soo dhacay oo dadku soo xasuusinayo waaye ama dhici karaa. Maaho? Marka waxaan leeyahay ereyda music ma ahe, ereyda in la dhegeysto intii maaragta oo wax inay maqasho ama wax oo ogaato rabto fanka xaggiisa waa in ereyda la dhegeystaa. Inkastoo isku laran yihiin ereyda iyo muusiga.
Oo la iska hubiya Ereyada.
Ha, ereyda in la dhegeysto, marka ereyda waxay sheegayaan babanka miska qeylanaya samsuntahay. Hadda le anaka bakac bakacan keegna mayne babanka miska qeylanaya, waa hadlaa, wuxuu hadlaayana wax uu arkay wax ka sheega.
Si wanaagsan.
Intii fanka markaas soo jeedan waxaa leedahay fanka asaa loo baahan yahay fanka.
Ee isaga dad uma baahna.
uma Baahna. Fanka sidiisna asaa loo baahan yahay, asaga dad ma u baahna. Ninka oo fanka oo naqanayna nin asiba habigiis ku abuuran waaye. Ma fahante?
Aad iyo aad.
Ah, dhalinyarada
Fanka dadku u baahan yahay wuu soo saartaa ayaa la yidhi. Aad iyo aad. Isagaa banaanka.
Dhalinyarada hadda maaragta ay maaragta ma xuma, waa dadaalayaan, wixii hore waa bedelayaan, waa marna waa haleynayaan, marna waa fiicnaynayaan. Laakiin waxaa habboon fanka erey in laga raaco.
Si wanaagsan oo waddada wanaagsan la raaco.
Wadada wanaagsan, erey wax lagu bixiyo, wax lagu dumiyo ma aha. Colaad lagu dejiyo, dad jijiif lagu kiciyo, maaragta war kacasaan dhacdiidkan waxaa ma idin fiicnay, hoolahan qabta la dhaho, waxaan waa xun yihiin ka joog la dhaho, intaas waaye.
Aad iyo aad, si wanaagsan. Waa taa ee gabagabada barnaamijka ayay heestaas noo noqon doontaa, waynu kusoo xiran doonaa, balse ka sokeeyaa salaami.
Waxaan salaamaa ugu horeyn SNTV aa salaamaa.
Annagana sidoo kale waa ku salaam.
Iyo shaqaalaheeda, gaar ahaan adiga.
Sidoo kale anaga.
Waxaa kaloo salaamaa walaalkeyga, marna macalinkeyga, Faarax Siidow Faarax Dibdeesh, iyo intii maqalkeyga iyo muuqeyga taqaano ayaa salaamaya. Haddii waa tirinaan dhaho, waxaa waaye eedaa galaa oo dadaa hilmaamaa, dadaa waxyeelaa. Marka intii muuqeyga iyo maqalkeyga taqaano ayaa salaamaya.
Cidna kala maray baa leedahay. Waa tahay, barnaamijkeenu soo xiran doonaa si heesta gabagabada aynu ugu wada ciyaarno dhammaanteen oo u wada dhageysano, waqtigeedana aynu qaadano. Balse waxaan u mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka toddobaadkan oo ah Maxamed Faarax Siido Faarax oo isagoo ka tirsan warbaahinta qaranka. Maxamed Logic ayaa laa wiilkaas ayaa toddobaadkan barnaamijka soo saaray. Anigoo Xamdina waa idiin tabinaya, kaamiramaanadana waxay ahaayeen Cismaan Abke, Maamo Marya Cali Aayad iyo Maxamed Markiise ayay ahaa. Dhanka farsamadana waa wadajirkii Najiib iyo sidoo kale Muuse Cabdi Cali. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa mid kamid ah kaalimaha suugaaneed ee barnaamijka uu ugu talagalay fanaanka martida ku ahaa Xuseen Siido Faarax Xuseen Abaabo oo toddobaadkan isagu marti ku ah. Dhammaanteen oo isku duuban nabadgelyo ayaan idin leeyahay. Ciila ay dileena ka bogasho ah.
Caawinaan ka sugaaye cadaaba ay ii qaadaye. Cishqigii dhexdeena ay iigu soo cidlaysaye. Caawinaan ka sugaaye cadaaba ay ii qaadaye. Cindigayga waa soo ceshahaa, caqligeedana waa u soo celihaa, ciriiriga waa u adkaysahaa. Cindigayga waa soo ceshahaa, caqligeedana waa u soo celihaa, ciriiriga waa u adkaysahaa, ciriiriga waa u adkaysahaa. Ciilaa idile, ciilaa idile, calwasaadna ii dheere, calwasaadna ii dheere. Ciilaa idile, ciilaa idile, calwasaadna ii dheere, calwasaadna ii dheere. Ciilaa idile. Camalkaaga samee, codkiis ogaaw, ceeb miyaa? Cagta ciidda halkiid ka dhigay sidee ogaaw, cay miyaa? Carabkaaga sameey, codkiis ogaaw, ceeb miyaa? Cagta ciidda halkiid ka dhigay sidee ogaaw, cay miyaa? Looma ciil cune qofaad camalkiisa taqaan, car iyo cizaad ku soo ceshan kartaa, camalkaaga samee. Caarafee aan codkii looma ciil cune qofaad camalkiisa taqaan, car iyo cizaad ku soo ceshan kartaa, camalkaaga samee. Caarifee aan codkii camalkaaga samee. Caarifee aan codkii ciilaa idile, ciilaa idile, calwasaadna ii dheere, calwasaadna ii dheere. Ciilaa idile, ciilaa idile, calwasaadna ii dheere, calwasaadna ii dheere.